Alarwaaxu qismaani. Arwaaxdu wuxuu yidhi waxay u qaybsami laba qaybood: arwaaxun munacamatun wa arwaaxun mucadabatun.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
Waxay ku mashquulsan tahay cadaabkeedii oo ay kaga mashquulsan tahay inay asxaabteedii soo siyaaratay. Ilaa dadka amwaadda arwaaxdooda dadka isyaqaanay ruuxdii yaa kulmaysa oo isu soo booqanaysa oo isu soo siyaaranaysu yidhi hadday munacamo tahay oo naciimuljanna ay ku jirto. Laakiin hadday mucadabo tahay, yidhi Ibnulqayim kitaabkiisa ruux uu ku yidhi, siyaarasho iyo arwaax kale inay soo booqato waxay kaga xabisan tahay oo mashquuliyey xanuunka iyo cadaabka haya, oo tabarba uma hayso wey meel kale inay aaddo, tabarba uma hayso meel kale inay aaddo yidhi. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: walarwaaxu almunacamatu almursala gayru lmaxbuusa. Arwaaxda laakiin qabriga loogu nicmeeyo oo iyada aan la xabisaynin, tatalaaqaa wa tatasaawaru, waa kulmayaan, waa issoo booqanayaan dadkii amwaadda ahay arwaaxdooda isyiqiineen, waa issoo siyaaranayaan. Wa tatadaakaru, waxay ka sheekaysanayaan maa kaana minha fi dunya, adduunyada axwaashii jiri jirtay ayay ka sheekaynayaan, wax iska weydiinayaan. Fatakuunu kullu ruuxin maca rafiiqiha, ruux walbaahi waxay la joogi rafiiqii ay jeclayd. Wuxuu u deliishaday aayaddan qur-aanka Ilaahay uu yidhi: waman yudic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ruux walba rafiiqii dunida ay ku jeclayd ayay soo siyaarane, soo booqane, la sheekaysanaya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wahaadihi almaciyatu, la jiriddan oo ruux walba saaxiibkeedii qofkii ay jecleed ay la jirayso, haabitatun fi ddunyaa wa fi lbarsakhi wa fii daari aljazaa'i. Ruux walba ruuxdii ay jeclayd ayay soo siyaarane oy la sheekaysan. Saddexda daaroodba waa la jiri yidhi, daarta adduunyada iyo barsakha iyo daarta laysku abaalmarinayo oo qiyaamaha ah. Waalmar'u maca man axabba fii haadihi duuri ahalaathati. Saddexdan daarooduu yidhi Ibnulqayim, qof walba qofkuu jecel yahu la joogaa saddexdan daarood, waa daaru dunyaa iyo arwaaxdii is soo siyaaranaysa markay geeriyoodeen iyo hadhow jannada markii la galo. Qof walbaahi qofkuu jeclaa ayuu saddexda daaroodba uu micigeeda ahaan uu. Marka ulajeeddada waxaa weeye arwaaxda labadaasay u qaybsamay, arwaaxda labadaasay u qaybsamayo. Arwaaxna waa mid cadaab uu mashquuliyey oo axbaabteedii inay soo booqato oy soo siyaarato oy la sheekaysato jaanis ba aan u hayn, oo xanuunka iyo cadaabka iyo kulaylka haya ayaa ka mashquuliyey ziyaare iyo hadal. Arwaaxna waxaa weeye waa arwaax axbaabteedii ay jeclayd la sheekaysanaysa, soo siyaaranaysa, waa arwaaxda munacamada ah ee naciimuljanna haysata wey. Marka ruuxda sha'nigeeda sidaas wey. Walidaalika isaga hadal badan ayuu meesha iyo masaa'il fara badan ayuu meesha uga sheegay kitaabkan Alruux Ibnulqayim. Waxaa kaloo ka hadlay sidaas oo kale mas'aladan Ibnu Taymiya, isagana waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi qofku hadduu qabriga soo siyaaranayo, horena uu u yiqiinay qofkan soo siyaaranayo, meydkii ma maqli mase garanayaa qofka dul taagan? Qofka dul taagan waa saaxiibkii ama qaraabadiisii ama owlaaddiisii, waddaduu garanayay. Markaasu wuxuu ku jawaabay Ibnu Taymiya, Ibnulqayim isaguna kitaabka Alruux ayuu masalada ku sheegay. Wuxuu yidhi kitaabka Alruux Ibnulqayim uu ku yidhi, Xaafid Ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: maa min muslimin yamuru calaa qabri akhiihi kaana yacrifuhu fi addunya fayusallimu calayhi ilaa radda allaahu calayhi ruuxahu xataa yarudda calayhi asalaam. Ma jiro qof soo dul maraya qabri walaalkii uu ku aasan yahay oo hore u yiqiinay ilaa wuu garanayaa, salaamtuu ka qaada, waa radinahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu kale u deliishaday masaladan Ibnuqayim kitaabkiisa Alruux inuu garanayo oo hadalkii uu fahmayo oo uu maqlayo. Waxaa deliil uu yidhi nabigu wuxuu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi amwaadda marka la siyaaranayo in la yidhaaho: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin Wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Wa hada khitaabun liman yasmacu wa yacqil. Assalaamu calaykum maxaa loo leeyihi oo loola khitaabi? Wuxuu hadday jamaad meesha iska yihiin oo wax maqlaya iyo dareen uusan jirin, maxaa khitaabka nabigu noogu jideeyey yiri sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Assalaamu calayhim ayaa la dhihi lahaa ummadda markii lasoo siyaaranayo, heybaa laga cabiri lahaa yidhi Ibnulqayim. Laakiin haddiiba khitaabba la keenay, assalaamu calaykum ba haddii la yidhi, wuxuu yidhi hada khitaabun liman yasmacu wa yacqil. Qof wax maqlaya, wax garanaya ayaa lala khitaabaa yidhi. Walowlaa dalika lakaana hada alkhitaabu khitaaba almacduumi waاljamaadi. Hadduusan maqli lahayn, waxna uusan garan lahayn, yacni qofka meydkaa ruuxdiisu waxay noqon lahayd derbi in lala hadlo, marka derbi lala khidaabo iyo wax macduumon jirinba in lala khidaabo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wasalafu mujmicuuna calaa haada. Salafkuna arrinkan way ku ijmaaceen oo wax khilaaf ka keenay maba jiraanuu yidhi. Waqad tawaatarat alaathaaru canhum biana almeyita yacrifu ziyaarata alxayi wayastabshiru bihi. Aahaartuna waxay isku waafaqdu yidhi salafka meydku inuu garanayo qofka nooloo soo siyaartay kuna bishaaraysanayo. Ibnuqayim hadal dheer kitaabka Arruux ha laga muraajaceeyo, kitaabkiisa Arruux ha laga daalacdo, aad uu masalada uga hadlay. Waxaa aahaartu isku waafaqduu leeyahay qofka meydkaa meesha ku aasan qofka nool inuu garanayo kuna bishaaraysanayo ziyaarada iyo booqashada uu ugu yimid inuu yacni ku bishaaraysanayo. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: أخبرنا عمرو بن علي waa ibnu Baxrigi mushtaraka ahaa, qala xadaثna Yaxya qaacida aan isbedelin waa Qadaan, qala xadaثna Sulayman huwa bnu Lmugiira, Sulaymaan bnu Lmugiirata Albasriyu hiqatu, qala xadaثna Haabit can Anas, Thaabit Lbunaani wey mar hadduu Anas ka qaaday Thaabit Lbunaani lagala jeedo. Qaala Anas wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca Cumara, Sayidunaa Cumar micigiisa ayaan ahayn, bayna Maka walmadiinaan ahayn, magaalada Maka iyo Madiine dhexdooda. Akhada wuxuu gudagalay Sayd Cumar yuxadithunaa inuu nooga sheekeeyo can ahli Badrin, dadka awliyaa uraxmaan ahaa ee dagaalkii ahlu Beder ku geeriyooday ayuu nooga sheekeynayay Sayidina Cumar, saxaabatu rasuuli illahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala Sayidina Cumar wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, la yurinaa wuxuu na tusi jiray masaaricahum, ay amaakin qatlihim, meelaha gaaladaas lagu dili doono, qof walba meesha lagu legdi doono. Bilamsi, shalay ayuu nabigu na tusayey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Shalay maxaa lagala jeedaa? Ay qabla yowmi qatlihim, maalinta la dili doono maalintii ka horreysay nabigu nooga sii sheekeeyey. Maalinta la dili doono maalintii ka horreysay ayuu yidhi: meeshaan hebelaa la dhigi doonaa, halkanna hebelaa baktigiisa iyo meydkiisa la dhigi doonaa, meeshaasna hebelaa la dhigi doonaa, halkan agteydana hebelaa la dhigi doonaa, qof walba magaciisa iyo meesha la dhigi doono. Mucjisooyinka waaweyn ee nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayay ka mid tahay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haadaa kani masracu fulaan in shaa allahu qadan, berri meeshaana la dhigi doonaa hebel, meesha lagu dili doono, meesha la dhigi doono waa halkan. Qaala Cumar wuxuu yidhi: waladii allihii aan ku dhaartay bacahahu bilxaqi, xaq ku soo saaray nabigu sala allahu alay wasalam, maa akhda'uu tiika, ismulishaare wey, tiika taas amaakintaa nabigu uu tilmaamay ma aysan gefin, nin walba meeshiiyaa la dhigay, meeshii nabigu uu tilmaamay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa juciluu, gaaladii bakhtigoodii waxaa la yeelay fii bi'rin, ceel dhexdiisaa bakhtigoodii lagu aruuriyey. Fa ataahum annabiyu, nabigaa u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fanaadaa, nabigu waa u dhawaaqay: yaa fulaan ibna fulaan, yaa fulaan ibna fulaan, hal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqa, wixii rabbigiin uu idin yaboohay ma hesheen, xaqan xaal uu yahay mid xaqa, isagoo dhaba wey. Xaq waxaa le macnaa isagoo xaqiiqa ah oo dhab ah oo run ah, ma hesheen wixii rabbigiin idin yaboohay? Waxaa rabbigiin idin yaboohay waxaa lagala jeedaa qul liladiina kafaruu satuglabuuna, gaalada waxaad ku tidhaahaa nabiy llahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, satuglabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannam, waa laydin jebin doonaa, waa laydinka adkaan doonaa, jahannamaadna laydinku aruurin doonaa, saasaa lagala jeedaa. Hal wajadtum, ma hesheen, maa iladii kii wacadda rabbukum, rabbigiin uu idin ballan qaaday, xaqan xaal uu yahay isagoo xaqa. Fa innii anigu wajadtu, waan helay, maa wacadaniy allaahu, ilaahay wuxuu ii ballan qaaday, xaqan xaal uu yahay isagoo xaqa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Ilahay muxuu nabiga u ballan qaaday sala allahu alay waslm iyo rusushoo dhan? Innaa lanansuru rusulana, rususheenna waan u gargaaraynaa, waan u heelinayna. Faqaala Cumar, sayidina Cumar markaa wuxuu yidhi: Tukallimuma waxaad la hadli rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam ajsaadan laa arwaaxa fiiha, ma jiraad la hadli jiryaal ajsaaddaasoo laa arwaaxa, wax arwaaxa fiiha ajsaadda dhexdeedaysan ahaanin. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: maa antum adinku ma tihidin biasmaca kuwo ka maqal badan limaa iyo ladii kiina ka maqal badan aquulu aan leeyahay oon ku hadlayo minhum nimankan kufaarta ah kama maqal badnidin, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan marka wuxuu deliil u yahay meydku inuu wax maqlayo, qofka dushiisa taagan inuu maqlayo, leannu nabigu sala allahu aleyh wasalam markuu u yeero uu yidhi hebelow, qof walba magaciisii, baktigii gaaladii, nabigu sala allahu aleyh wasalam hebelow, ma hesheen wixii ilaahay idin ballan qaaday uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Sayidunaa Cumarna uu yidhi rasuulka ilahi maxaad kala hadlay wax qolof iska cidlo ah, qolof cidla maxaad la hadlay rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam? Nabigu muxuu yidhi: maa antum biasmaca lima aquulu minhum, kama maqli ogidinuu yidhi waxaan ku hadlayo rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka taasi waxay daliil u tahay in qofka meydkaa meesha ku aasan, qofka salaamaya, qofka maaragtaa dul taagan inuu markaa maqlayo oo uu fahmayo waxa uu leeyahay ayaa xadiiskaasi daliil u yahay. Xadiiskana waa xadiis Muslim uu saxiixiisa ku wariyey.